Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan bilaabi doonaa course-ka loo yaqaano WASH, acronym ahaan marka loo soo gaabiyo, marka la kala qaadano ay tahay Water, Sanitation and Hygiene. Anigu oo Saadaam Xuseen ayaan idin dhigi doona hadduu Alle ogolaado. And introduction of course, why is WASH important? Waa maxay ahmiyadda uu u leeyahay ama maxaa ka dhigay mid ahmiyad gaar ah WASH-ka ama water, sanitation and hygiene? Public health diseases in the emergency. Marka la joogo public health-ga, fayadhowrka caafimaadka, diseasada sababa ama emergency-ga uu dhaco, waxyaabaha cause gareeyo waa kuwe? Waa maxay diseaseska like diarrhea, dysentery and cholera? Shuban biyoodka iyo koleeraha iyo sidoo kale dysentery-ga, waxyaabaha cause gareeya ama sababaha diseaseskaas ama cuduradaasi u imaadaan waxaa kow ka ah waterborne ama contaminated water, biyo aan nadiif ahayn. That's why marka ahmiyad gaara uu leeyahay WASH-ka ama water, sanitation and hygiene. Infectious skin eye diseases, waxyaabaha infectious inuu ku dhaco maqaarkaagii, infectious inuu ku dhaco iyo inuu indhaha ay cudurro kugu dhacaan, waxyaabaha cause gareeya ama sababta ay ku yimaadaan cudurradaasi waxaa kow ka ah lack of water, biyo la'aan ay jirto, malaria, dengue, river blindness causes. Kuwaasi oo dhan, cudurradaasi oo dhan waxay sababaan inuu ku yimaado lack of water ama contaminated water inuu meesha ay jirto. Guinea worm cudurka la yidhaahdo, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah water based life forms, waxyaabaha biyaha la cabo hadduu uu yahay mid contaminated ah, cudurradaasi ayay ku dhalan karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.